Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in xukun dil ah ay ku fulisay 10 qof oo ku eedeysan basaasnimo. Xukunka ay Al-Shabaab ay ku fuliyeen dadkaasi ayaa ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose iyo degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe Sabtidii, sida ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda hoos tagta Al-Shabaab ayaa sheegtay in dhammaan raggan la dilay lagu helay eedeymaha loo soo jeediyey, kadibna xukunka lagu riday. Deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose ayay Al-Shabaab ku toogteen shan qof. Qofka koowaad waa Aadan Iimaan Gaabow Aadan Baasto oo da'da Al-Shabaab ninkaasi ay ku sheegeen 24 jir. Kooxdu waxay ku eedeysay inuu la shaqaynayay maamulka Jubbaland, waxayna kooxdu ay shaacisay inuu fududeeyey weeraro ka dhacay deegaanka Berxaani, halkaas oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qofka labaad ee lagu toogtay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose waa Maxamed Abuukar Cismaan oo da'diisu kooxda ay ku sheegtay 27 jir, waxayna kooxdu ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay maamulka Jubbaland ee dowladda Maraykanka. Waxay tilmaameen inuu fududeeyey weeraro iyo duqeymo ka dhacay degmada Jamaame. Qofka saddexaad ee Kunyo Barrow lagu toogtay ee kooxda Al-Shabaab ay shaaciyeen waa Cabdiraxmaan Geedi Aadan Oobi oo da'diisu Al-Shabaab ay ku sheegeen 44 sano jir. Waxay kooxdu ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka dalka Maraykanka, sidoo kalena uu fududeeyey duqeymo ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Qofka afraad ee Kunyo Barrow lagu toogtay waa Xuseen Xasan Xuseen oo da'diisa Al-Shabaab ay ku sheegeen 27 jir, waxayna ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, sidoo kalena uu fududeeyey duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Qofka shanaad ee ugu dambeeya ee Kunyo Barrow lagu toogtay Sabtidii waa Raage Cabdi Cali oo da'diisa kooxdu ay ku sheegtay 27 jir, waxayna kooxdu ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka dalka Maraykanka, waxayna tilmaameen inuu fududeeyey weeraro iyo duqeymo ka dhacay deegaanada kooxdu ay maamusho. Sidoo kale waxa kooxdu ay tilmaameen inuu fududeeyey ninkaasi nambarada ajaaniibta la howlgasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan qof Sabtidii. Qofka koowaad waa Cali Cabdilaahi Aadan Caliyey oo da'diisu ay ku sheegeen 27 jir, waxayna ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka dowladda Soomaaliya iyo kan Maraykanka. Ninkan ayay kooxda Al-Shabaab tilmaameen inuu fududeeyey weeraro ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Qofka labaad ee lagu toogto Bu'aale waa Cabduqaadir Xasan Xuseen Cadnaan. Da'diisu waxay Al-Shabaab ay ku sheegeen 29 sano jir, waxayna ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka dalka Maraykanka. Ninkan ayay tilmaameen inuu fududeeyey weeraro ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qofka saddexaad ee Bu'aale lagu toogtay waa Aadan Ibraahim Maxamed Geney oo da'diisu kooxdu ay ku sheegeen 38 sano jir. Kooxdu waxay ku eedeysay inuu la shaqaynayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qofka afraad ee isla Bu'aale lagu toogtay waa Aadan Cismaan Xuseen Jiidow oo ay da'diisu ay ku sheegeen 30 sano jir. Kooxdu waxay ku eedeysay inuu la shaqaynayay dowladda Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay tilmaameen inuu fududeeyey weeraro ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Qofka ugu dambeeya ee Bu'aale lagu toogtay waa Aadan Maxamed Ibraahim Suudaani oo ay da'diisa ay ku sheegeen 27 jir. Kooxdu waxay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka dowladda Soomaaliya iyo kan Maraykanka, waxaana ay tilmaameen inuu fududeeyey duqeymo iyo weeraro ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Isla sanadkan 2026 dhammaadkii bishii Janawari ayay sidaan oo kale kooxda Al-Shabaab shan qof ay ku toogteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale sanadii tagtay 2025 dhammaadkii bishii Juun ayay sidaan oo kale shan qof ay ku toogteen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.